Saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay ayaan aadi doonaa iyo weliba arrimihii baaritaankii dukaamada oo laba kacleeyay. Markani waxaa la joogaa dhammaadka February 28, waa xilligii ballantu ay ahayd. Welina wax wara oo hadda oo aan baaritaan ahayn kama soo bixin dowladda, balse waxay sheegeen inay gebi ahaanba baaritaan iyo wax la yidhaha verification ay ku dhaqaaqi doonaan, sharciyaduna ay baari doonaan, unregistered shops in la xiri doono ay sheegeen. Balse shuruudo badan ayaa kuwa ayagu naftigooda registrationka haysta xitaa horyaallo oo ay aada u dhibanaantooda laga bixi doono. Haddii aad joogdo gobolka Western Cape oo aad diiraddu ay u saarantaha maalmahan, gaar ahaan deegaanada locationada hoos tago Kuils River, Bellville, maxaan ku ihahdaa, Parow, Goodwood, meelahaas hadaa joogda, iyo xitaa kuwa kaloo isku raranka oo locationada oo Manenberg iyo Bonnievale iyo maxaan ku ihahdaa kuwan kaloo qashinka ah oo location wasaqeedka la yidhaho Khaliiji iyo Philippi ay yihiin hataa joogda, xitaa waxaad wajihi doontaa micnaha inspection zaa'ida ka daran kuwa dalka gobolada kale ee dalka ay wajahayeen. Waxaa lasoo warinayaa isbuucan in aada loogu mashquulsanaa deegaanada Daalaf iyo Philippi iyo West Bank iyo aada loo baaray qolooyinka caafimaadka ay socdeen oo dukaamada loo sheegaya. Haddeen weli fursad fiican ayaa la siinayay oo inay waxaas waxaas bedelaan ayaa loo sheegaya, waxyaabaha qaladaadka jira inay bedelaan ayaa loo sheegayay, oo weli wax la xiray lama sheegin. Balse haddii mar labaad lagu soo noqdo reportkaada labaad ama reportkaada saddexaad, in albaabada laiskugu gaadhufanayo waa iska cadda. Marka arrintani waxaad moodaa in hadda Cape Town bishan ay xoog soo saartay, isbuucan xitaa bishan adin maalmaha soo socdo inay baaritaano adag socdaan ayaa sidoo kale warbaahinada iyo idaacadaha laga sheegay. Dowladda Koonfur Afrika ama isbuucan horraantiisa waxay sheegtay ayaa layidhi boolisku inay aad locationada qaar gacanta uga qaban doonaan, ay dukaanadana bartilmaameedsan doonaan oo ay yihiin meelaha laga taakule lagana taageero macnaha burcadda maafiyada waxay ugu sheegeen waa dowladda, sida gaar ahaan locationada isku raranka ah ee dadka fuqarada ay degan yihiin ee weliba Soomaalidu ay aada ugu ganacsato. Marka waxaa muhiima inaad sharcigii dukaanka haddaad soo samaysatay aad meel fiican saarato, dukaamada inaad iska rinjiyeyso gudaha, wasaqda iyo boorka iyo caaracaarada aad iska jafto, dhulka aad iska xaqdo, iska qurxiso, alaabta akadaysa dhicitaankooda aad iska fiiriso, wixii dhacsan aad iska tuurto. Haddaba intay koori koorta walax dhacsana walba wax kaa gadanaya male, waxba dukaan iskugu qurxin, iska tuur. Qashinka iyo bokosyada meelaha ku yaalla iska tuur. War xitaa banaanka xitaa aad degantaha meesha baabuurka ku xariisata xitaa iska xaaq, iska nadiifi. Macnaha dadkan dad baaritaan guud u socdo waay. Marka baaritaanka guudna wuxuu sababayaa nadaafadda in laga hadla ayaa qasabe. Marka arrintaas waa arrimihii ugu dambeeyay gobolka Western Cape oo meelo badan oo aan la xiriirna naloo sheegay inay yihiin meelaha ugu daran ee hadda aadka loo baarayo. Sidoo kale dadka sharci la'aantana aad ayaa loo xirayay sida la sheegay, oo dadka sharci darrada ayaa ayaguna aada loo bartilmaamay. Waayo dukaan haddii la yimaado oo registration lagu weydiiyey, cid kaa tegaysa ma jirto. Qasab waa in qofka meesha waxa meesha socda waa law, lawguna waa qasab inuu adiga ku weydiiyo sharciga, adoo ku qasbanaan doontaa. Dhacdooyinka ugu dambeeyay ee lasoo warinaya.